Ninkan odayga iminka aad ujeedaan wuxuu ahaa taliyihii guutadii ururkii shanaad ee dagaalkii 7-7 ayuu ahaa. Ninkaas haatan aad ujeedaanna waa dacdaraysan yahay, xaalad adag ayaa iminka Beledweyne ku haysata. Laakiin dhalinyaro reer Beledweyne ah ayaa muuqaal ay kasoo qabteen iminka baraha bulshada soo geliyey, waxayna sheegayaan ninkan odaga ah in iminka u baahan yahay in la gacan qabto lagana warhayo, maadaama dhiigga u shubay dalka. Haatanna sidaad ujeedaanna xaaladaas adag uu ku jiro. Dhalinyarada reer Beledweyne ayaa marka muuqaalka iminka aad ujeedaan kasoo qabtay, dalkii iyo dadku sidan u noqdana ayay doonayaan inay marka inay dib u xasuusiyaan ayay doonayaan. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubtaa subscribe dhisma albaad oo wararka ugu dambeeya guudahaan dalka isagoo degdega. Fadlan haddaan ugu cusubtaana gambaleelka furo, muuqaalka like dhoo sii share garay, soo dhawaada. Waa tahay daawada, ninka odayga halkaa idin kaga muuqanaya Jenaraal Cabdirasaaq ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ahaa guutadii shanaad ururkii 7-7 ayuu ahaa. Haatanna wuxuu ku dacdaraysan yahay Beledweyne ayuu ku dacdaraysan yahay, xaaladaas ayuu iminka ku jiraa. Marka ninkan wuxuu qayb ka yahay marka niman badan oo odayaal ah dagaalkii 7-7 iyo si kaleba dalka wax ugu soo qabtay, qaarkoodna u dhintay, qaarkoodna u dhaawacmay ayuu qayb ka yahay. Laakiin xasuusta ninka iminka lagu soo helay oo muuqaalka sida ujeedaanna ayaa marka dib usii xasuusinaysa dad badan oo dalku iloobay ayuu ninkan marka dib usoo xasuusinaya iminka muuqaalkiisa lasoo helay. Ninkan ayaa marka maadaama dagaalkii 7-7 uu qayb u ka ahaa, isla markaasna taliyo uu ahaa, ayaa marka waxaa laleeyahay maadaama maanta xaaladan uu ku jiro uma qalmin ayaa laleeyahay. Wuxuu mudnaa in isaga iyo qoyskiisaba kor loo soo qaado, haddii noqoleed in xal dhaqaale laga gaaro dhankiisa ama haddii noqoleedba in si kale loo maamuuso. Waxayd ayaa laleeyahay marka in madaxweynaha qaranka isugu casuumo, sidoo kalena laleeyahay in laga faa'iidaysto maskaxdiisa, inta haraaga laga faa'iidaysto ayay mudneed ayaa laleeyahay. Laakiin maanta siduu dacdaraysan yahay, diifta ka muuqanaysa iyo halkuu joogaba ma mudneen ayaa leeyahay, maadaama dagaalkii 7-7 uu qeyb weyn uu ka ahaa, naftiisuu horay guuto badan uu hogaaminayay, sidoo kalena uu ahaa nin mujaahida oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay. Muuqaalkaas marka laga soo qabtay ayaa dad badan wuxuu ku reebay marka uurkutaalo ayuu ku reebay, oo haatan baraha bulshada meel walba istaagtid muuqaalkiisa ayaa kaaga hormaanaya. Dhalinyaro ayaa markaas qaabqaabayso reer Beledweynaha, madaxa ayay iclaan u mariyeen, sidoo kalena dharka iminka aad ujeedan way ka bedeleen, sidoo kalena waxay u sameeyeen daryeel badan oo buuxa, waxayna iminka isku habarwacdeen meel walbo reer Beledweyne ay joogaanna, sidoo kalena ninka in laga boorhayo. Qaarkoodna waxay soo duubeen fariin dheer, taasoo ay ku diriyeen in ninkan intii muuqaalkiisa aragta ay ka falceliyaan, isla markaasna gacantooda ay soo gaarto. Waxay leeyihiin waaba Soomaaliyeed, ma mudna waqti xaadirkan oo xaalad adag uu dalku uu ku jiro in isagana lagu fiirsado diiftaasi duruuftaas ka muuqanaysa. Dhalinyarada markaasi qabqaabaysay oo muuqaalka kasoo duubtay ayaa la arkayay marka iyagoo gurmud intii markaasi awoodaan ay samayn karayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen wixii awoodi karayninna xagga dowladda inay u baahan yihiin inay ka garab siiyaan, maadaama haddii noqoleed in guri loo dhiso ama dhaqaalo kale ninka odaga lagu taageero ay mudan tahay waqti xaadirkan in lasoo dul istaago lagana warhayo, maadaama ninkan dagaalkii 7-7 la ogaa daawadayaal taariikhdu galay, qof walba oo marka raggaas ka mid ahaana in dhammaantood taalo loo dhiso, maadaama dagaalkii 7-7 taariikhda dalka uu qeyb weyn uu ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ayaa marka daawadayaal iminka loo dirayaa marka fariin ah ninkan odaga in laga warhayo, isla markaasna maadaama dhallinyaradaasna dib u soo xasuusiyeenna inuu ninkan nool yahana ee maanta dowladday mudan tahay in halkiisa loogu tago, isla markaasna gacanta dowladda gaarto. Waata daawade, Janaal Cabdirasaaq maxaa kaaga baxay ninkan odagaana maanta muxuu mudaya? Aragtaas ugudaag marka channelka hadaa ku cusubtaa subscribe leh sina share garay.